Boqorka Deeqow Macalin oo eh boqornimadiisa mid dhaxalgal ah oo ahayn mid geed intii la tagay liska calan saaraan ahayn, boqornimadiisa oo ahayd mid ilaa 4 qarni uu usoo jiray. Marka waxaan leeyahay, Deeqow, adiga dadaalo dadkula sineen, dadkaada adiga dugsi iyo daleesha dhigin, danaha Cawdaaqa adiga cid kale u dirin, danjiira hooyadaga iyo kii diyaarad wada, ragga la soo doortay ee dowladnima hantiye, Cawdaaq isku duwan dadaalkaadii buu ahaa.
Waxaan ka hadlayahay aniga maanta intan hadda isku imaatay meesha, in badan baan joognay oo dad maxaa reer Kenya ah. Boqor mid baan haysanay, maxaa Deeqow Macalin Maxamed boqor isaan boqor weli maan arag. Arrintaa annaga haddaan nahay dadkii reer Gaaris oo hadda maanta arrinta waan ka xunnahay. Marka waa inaa arrintaa isaga gadaal iskugu noqtaa arrintan ayada ah. Boqor annaga maxaa u naqaana Deeqow Macalin Maxamed. Marka wax kaloo hadda aan sii kasayna ma jirto oo gurigiisa iyo meel kasta aanu tegayno. Arrimaha anaga waa nala weerarsan tahay, waa inaan dib iskugu noqonaa. Marka anaga intaasaan kaga baxaya, waa intaasaan ogaanaysa.
Waxaan horaan aan maqlay, haddana Ilaahu noo dambaysiinay. Annaga Deeqow Macalin baan boqor u naqaanaa, Bilcaan boqor nooma oho. Arrintaa waan ka hor imaadsanna, waana ka hor joognaa. Awda haddaan nahay intaasaan isla qabnaa, intaasaan isla qabnaa, waan ka baxay.
Aniga waxaan ahay Xaliimo Dhaqane Xasan Cali, waxaan oo reer Qaasin, qaybta reer Qaasin baan ka hadlayaa. Dharaare wixii maan naag la yidhaa boqorad bay tahay oo Qaasin loo caleen saaray kuma jirno, kumana raacsanin. Sabeen baan xiraynaa, Cawdaq baan sabeen, dadweyne oo dhan baan sabeen ku xirayaa, kumana raacsanin. Anigoo gabar reer Qaasin eh, Deeqow Macalin baan sabeen ku xirayaa, intii madaxda dhan baan sabeen ku xirayaa, Cawdaaq iyo Ogaadeen iyo Talmigo dhan baan sabeen ku xirayaa, kumana raacsanin. Samey Axmed waxay ay wadato Ilaahay baa nagu og. Gaal noo imaata oo annaga gaalna diinta Islaamka ma raacayno, gaal naag gaal raac, gaal baan raacayna, gaal kuma raacayno. Taasaan rahay. Marka hadduu Ilaahay diidin, maxaan rabnaa inaan arrintan beentayno oo beentayno, weliba saa ogama harayno. Haddaan gabdha reer Qaasinahay maanta waan beentaynaynaa, sabeen baan xirahaynaa. Wixii ka dambana maxaan rabnaa? Wixii ka dambana maxaan rabnaa? Inaan waxaan samayna la arko oo waxaan soo baxsanno, goobta aan keenno. Wixii sameeyey goobta, ninka goobta sameey u qaada kuma jirno, ninka raacana meel looma raacay. Ma ahayn miya Qaasin? Qaasin meeshan iyo Balambala iyo Saaqa iyo Buraba iyo yaallaa, ma maqlaysaa? Wax ku raacsanaa malaho, kuma raacsanin, kumana raacayno. Diinta Islaamkaan taageeraynaa, Islaam baa nahay, ummaddan Maxamed baa nahay, kuma raacayno. Samey Axmed waxay wado haddadan bay waxay habaysaleen inay wax isku dirtan ma ogiye. Xulufa ayay wadatana, xulufa waxa leenahayn bay ahaayeen. Laba oday geed laga soo fiijiyey yaa lugooyin Samey Axmed, wayna ku raacday, kumana raacayno.
Waa Gaabay Dhaqane Aadan. Waxaan leeyahay arrintii dhacde dharaa hore ee Qaasim Cabdikariim bilcaanteeda oo in yaroo kooban ahayd ay samaysay, waan ka xunnahaa. Waxay ku xumaatay muslimka oo dhan bay ku xumaatay arrintaas aydo, wixii islaam bay ku xumaatay. Sameeyey waxay samaysay aad bay inoola xumaatay. Maalinta ay sameeyeen iyo maantana welwel baan la jiifan la'naa, adduun weynahana waan ku ceeboobnay. Hadda waxaan sabeen u xirayaa muslimiinta dhammaan ayaan sabeen u xirayaa. Waxaa ku xigo aan sabeen u xirayaa Deeqow Macalin Maxamed. Waxaan sabeen u xirayaa ummadda Cawdaaq iyo madaxdeenna. Waxaan sabeen u xirayaa Ogaadeen oo dhan. Arrintaa aad bay noogala xumaatay, adduunka oo dhanna aad baa noogula ceebeeyey. Waxaan leenahaa arrintaas aydo annaga kuma raacsanin, kuma raacsanin. Kutokaa saacadan.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Rooble Kooree. Waxaan raaligelin ka bixinahayaa arrintii maalin dhaweed dhacday oo laisku urursaday geedka Samey. In yar oo Qaasin baan nahay dheheen, Qaasinna aana ahayn, in yaroo xulufo is aruursatay ahayd. Waxaan sabeen ku xirayaa aabbahan Deeqow Macallin boqorkeenna. Waxaan sabeen ku xirayaa islaamka Ilaahay, wixii laa ilaaha ila Allahu dhahan sabeen ku xirayaa. Waxaan sabeen ku xirayaa madaxdeenna. Waxaan sabeen ku xirayaa inta islaam oo laa ilaaha ila Allah dhahdo oo na maqlo. Waxaa hadalka inaan hadlo iga keenay wiil Wajeer ka soo hadlay ayaa wuxuu yidhi Ogaadeenka muxuu sameeyey? Naag buu boqor ka dhigtay. Naag boqor nooma aha.
Raallina kama nihin. Boqorkeenna waa Deeqow Macallin Sangub. Annagu haddaan nahay gabdhaha reer Qaasin, diyaar uma nihin, raallina kama nihin. Sabeen baan ka bixin haynaa. Arrintaas waa arrin qalad oo dhacday, waa arrin gaf ah oo loo geystay islaamka. Laa ilaaha ila Allah wixii dhahayay baan ka xunnahay. Madaxdeenna, boqorkeenna ayaan sabeen ku xiraynaa, raallina kama nihin. Walaalow, waxaad yeelaysaa islaamka Ilaahay baan sabeengelinaynaa, waa inaad u sheegtid Sameey boqornoo ma aha. Naag baa soo socotaa, hebel barasabaak la dhaho oo u soo socotaa, ayada oo dhahda waan u imaanay oo boqor ilamida ma arkin. Hadday magaalada soo gasho, wiilasha madaxdanada waxaan u sheegaynaa naagtaa gaashoo la sheegayo soo socota magaaladanada inayna soo degi karin. Raallina kama nihin ayaan u sheegaynaa in nagala qabto gaashaa soo socota. Sameyna ma raacsanin, mana taageersanin. Annaga boqorkanaga waa Deeqoo Macallin.
Sabeynta waxaa ku xirayaan gabdhihii reer Qaasin. Cawdaaqna garab buu noo yahay. Gabadha Cawdaaq garab bay noo tahay, gabadha Ogaadeen garab bay noo tahay, gabadha Talamugana garab bay noo tahay. Waan ka xunna arrinta ayaka maamooyinka reer Gaaris ilaa Balambala, ilaa Daanyeer, ilaa Libaaxlow, ilaa Faafi, ilaa Garmagaala. Waan ka nidaamoona arrinta ayada, raalli kama nihin. Waxaan raalli ka nahay madaxdanada inayna samaamishayso boqorkanaga. Madaxaan ka xirana, waan ka weeranay, dhaaraama gadgaduudan baan ka qaadanay. Bilcaanta waxaa loogu talagalay guryahooda inay joogaan oo ilmahooda iyo nimankooda ay dhaqaalaystaan. Loogulama talagelin inaan geed tagno oon boqor noqonno. Acuudu billah, acuudu billah, waan ka nidaamoona arrintaa ayada. Boqor bay noqonay haddii nala dhihi lahaa dhaarta horena maamana daba kacneen. Waan ka soo noqonnay, waan jebinay. Madaxda Cawdaaq baan ku xiranna, madaxda Ogaadeen baan ku xiranna, muslimiinta masaajidaha joogaan ku xirannahay. Anuu Xajabo Maxamuud.
Ilaahay amuur khayr qabta Allah ka dhigo. Annaka waxaan nahay gabdho Cawdaaq, gabdho Cawdaaq oo midaysan baan nahay, kama soconno hal qabiil ah. Arrintii maalin hore dhacday oo internetka laga soo siday oo idaacada laga soo siday, horta waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Bilcaan waxaa loogu talagalay inay asturnaato. Bilcaan annaka haddaan nahay, waxaan ku talagalnay inaan ciddaannada iyo raggaannaga iyo dadkaan culumudiinka anaga iyo dadka anaga iyo dadka inayna maamulaan baan ku talagalnay yay ahayd. Markaa bilcaan isa soo bixiso anaa boqor tidhaahday, annaga horta arrintaa way nala fool xumaatay. Maalintii aan maqalay waan ka baxnay. Soo gaar oo boqorkiisa boqorka soo jirtay baa noo joogaan oo boqor noo ah. Boqorka annaga waa Deeqow Macalin, boqor kaloo naag noo tahay ma jirto.
Cadey Maxamuud Cumar Buluqaa lii dhahaa. Arrintii waxaan ka daba jeedaa dhaarew dhacday oo Qaasim Cabdikariim ku dhacday. Waxaan raalligelin karaa muslimiinta oo dhan. Coodaaq baan raalligelinhayaa, Deeqow Macallin yaan raalligelinhayaa. Waxaan rabaa arrintaa inay mar dambe soo noqonin. Boqor naag ma jirto, boqor naagna nooma noqon karto. Annaka Coodaaq boqor waxaan noo ahay Deeqow Macallin. Waxaas waan diidnay, waan diidnay, mana ogolin, mana ogolin. Shiid baan xigaynaa arrintaas. Dheenjaa way tahay arrinta. Dhulkaan ku jiidna Samey Axmed Haaruun, dhulkaan ku jiidna, naguma soo noqonay.